War degdega, war degdega oo aan laga aamusi karin. Xaalad adag ayaa nagu soo wajahan, dalkeenna ku soo wajahan. Maalinba meesha ka ugu xumayd ayuu sii marayaa. Weliba waa koonfurta. Shalay iyo xalay iyo maantay maxaa ka dhacay Koonfur Galbeed? Dabaaldegan dhacahaya iyo dhoolotuskan Etoobiya ku samaynaysa muxuu yahay? Xasan Sheekh Maxamuudse wixii asaga oo watay yaa ku beeniyey? Maxaase kala qabsaday asaga iyo Abiy Axmed? Abiy Axmed warkii Xasan Sheekh Maxamuud iyo geyntii Muqdisho iyo baddii xeebtii Liido iyo shacabkii lagu laayey iyo intaas oo dhan oo u sameeyey, Abiy Axmed muxuu ugu abaalguday? Xaggee xaal marayaa? Waddankeenna maxaa ka jira? Dagaallada ka soo cusboonaaday koonfurta ilaa Ceelbaraf maanta waa la isku riiqmay. Macawisleydii iyo Shabaab ayaa cagaha isla galaya halkaa iyo Calmiskaad. Ayaduna sidoo kale guushii iyo gobonnimadii taasu waa adkaysatay oo dhidhibada u taagtay Puntland, waad ogsoon tihiin. War soo dhowaada, barnaamijyo ad adag oo khatarteeda leh oo haddaan laga hortegin ama aan la iska baraarujin ama aan wax laysaga sheegin ama aan laga hortegin adkaan karta, xilli kastana meel adag gaari karta ayaannu idiin haynaa. Sidaad ogsoon tihiinba, dalku wuxuu leeyahay maamul goboleedyo ka madax bannaan ama ka aragti duwan ama ka afti duwan dowladda haatan jirta ee hoggaamiyo Xasan Gargurte ama Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay kaga aragti duwan yihiin? Hadafkiisa ugu dambeeyey ee Koonfur Galbeed iyo Xasan Sheekh Maxamuud shadaafta ku kala qaateen maxay noqotay xalay? Galmudug xaggee u dhutinaysaa? Hirshabeelle iyo meeshaad ogeydeen waa tan laysku riiqmay oo dagaalladu ka socdaan. Maxaa ka cusub? Maxay noqon kartaa? Maxaa nala gudboon? Maxaa talaa? Xaggee tala noo saaran tahay? Barnaamijyadaas ayaa waxaan rabaa bal inaan baraarujiyo shacabkeenna Soomaaliyeed iyo cid kastoo ay qusayso barnaamijka. Koonfur Galbeed tillaabo cad ayay qaaday oo ka dhan ah Muqdisho, bataatanba ka dhan oo dhinac uga leexatay wixii laysku ogaa iyo mar Addis Ababa lagu sii ordaayo iyo mar Muqdishoa la keenaya Abiy Axmed. Intiiba kufaano axadun baa isku fuuqfuuqsataan maqli jiray, Baydhabaa isku fuuqfuuqsatay. Hanjabaadana wuu daba dhigay ninka la yidhaahdo ee Lafta Gareen. Bataatanba aan loogu soo xadgudbi karin maamul goboleedkiisa, doorashana ay qabsanayaan. Barnaamijyadaasoo dhan baan waxaan rabaa inaan daah ka qaado. Soo dhowaada. Ilaa shalay, ilaa xalay, ilaa maantay waxaa tababaro xeryo waaweyn oo militari oo Etoobiya leeyihiin laga soo daafuray magaalada la yidhaahdo Baydhabo. Waxaa ka qayb galay daafurkaas oo tegey madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen. Ciidamadii Itoobiyana dhoolotus bixiyuu yidhi, wuxuuna ku dhawaaqay bishaan Rabadaan ee barakaysan hadday dhammaato inuu doorasho qabsanayo, doorashadaasoo ah doorashadii dadbanayd, ayadoo ay ka falceliyeen dad ka soo jeeda reer Koonfur Galbeed oo ilaa iyo xilliga hadda ay xanaaqayaan, qaylinayaan. Loona joojin maayuu yidhi wax doorasho qof iyo codana. Annagu haddaan nahay buu yidhi reer Koonfur Galbeed kuma jirno, mana taageerayno. Ciddii nagu soo xadgudubtana oo xadgudubkii lagu sameeyey Jubbaland ama magaalada Kismaayo kalena ciddii nagu samaysaa, sidii Kismaayo isaga dhicisay ama isaga difaacdo kalea isaga difaacayna. Waa Lafta Gareen waxaa ku dhawaaqay Xasan. Marka maxaa tala ah la gudboon Xasan? Waa kii isku xogxogahayey Abiy Axmed, mar habba waa kii ugu tegahayey Addis Ababa, Xamarna waa kii ku soo dhoweynayey oo dabaqa xeebta Liido ku yaalla fuulahaya, ay isla fuulayeen oo badda tusahayey. Waxaasoo dhan waxay noqotay hal bacaad lagu lisay, waxba kama jiraan. Abiy Axmed barnaamij buu lahaa, barnaamijku lahaana waa ka guddoomay Xasan. Xasanse laakiin kow iyo kala bar uma joogto. Xaaladdu meel adag ayay maraysaa. Dalkeennii iyo deegaamadeennii maxaa annaga shacabka marka nagala gudboon haddii aanaan dawlad haysan nagu filan, amniganaga damaanad qaadi karta, sharafta iyo karaamada iyo cisiga ummadda Soomaaliyeed ama dowladnimada soo celin kartaa aysan ka jirin saaka Muqdisho iyo Soomaaliya? Maamul goboleedyadii hore ee waaweynaa sida Puntland iyo Jubbaland oo kale Waa ay ka goosteen, waana ka madax bannaanaadeen meel Xasan ka taliyo. Xasan ma tegi karo, ayaguna uma imaan karaan. Waxaana mooddaa magac uyaal inay tahay, dee magaca haatan dowladnimadu sidato inay magac uyaal tahay oo wax bajad ahoo lagu goosanayo, wax lagu cunayo inaysa ay tahay, wax nabad iyo maamul iyo sharaf iyo ciso iyo karaamo dalka iyo dadka midna u haysa inaysan jirin baa u muuqata. Sidaa markay dhacday, marka nin walboo maamul goboleedu wuxuu ku tashaday maamulkiisaas inuu ku ekaado, wixii ku soo xadgudbana ay iska dhacshaan. Haddii Muqdisho ku soo xadgudubto oo Xasan iskudaygii Kismaayo kale uu sameeyo, sida haatan meelo kale kuma samayn kara ee Koonfur Galbeed oo kale ayaa laga yaabaa inuu ku sameeyo. Koonfur Galbeedna xayndaab bay xiratay adag, way u diyaargarowday, ciidamo aan caadi ahayn oo Etoobiyaanna way soo bandhigto. Waxay ku soo bandhigtay magaalada Kismaayo in awood ciidan oo buuxda ay baasha la yidhaahdo Baydhabo joogaan, oo ciidamadaasu yihiin ciidamo ilaalinahaya xaduudda Koonfur Galbeed oo dhan, ciidamadaasuna yihiin ciidamo Etoobiyaan ah. Xasan iyo Abiy Axmedna xiriir ka dhexeeyaa au yahay wax kama jiraan, feeg au yahay oo saaka aan laysku hallayn karin ayaa Xasan Lafta Gareen caddeeyey. Wuxuu sheegay doorasho inay qabsanayaan, doorashadaasoo ka madax bannaan wixii Xasan dhoodhoobayay oo ahayd qof iyo cod baa dalka ka dhacaya, sidii maamuladii horeba ay uga guureen oo kaluu yidhi. Ciidamadan Itoobiyaanka uu soo bandhigana waa ciidamo, wuxuu yidhi, aan ku talagalnay inaan amniganaga ku ilaalsanno maadaama aan nahay reer Koonfur Galbeed, taas oo uu ka shakisan yahay in ciidamada Koonfur Galbeed jooga iyo ciidamada Xasan Sheekh Maxamuud hadday foodda isdaraan ay dhici karto ciidamada Koonfur Galbeed in laga adkaado. Laakiin wuxuu haystaa xakab adag iyo difaac adag oo ka dhisan Ardisababa. Meesha Xasan oo Abiy Axmed ou ugu carab laalaadinayo wax kama jiraan, Abiy iyo Xasan way iscalool og yihiin. Abiy kuma kalsoona Xasan, Xasanna kuma kalsoona Abiy. Korkaasaa la iskala joogtaa. Waxaan maqli jiraa iyadoo la yidhahda geel jira geelana waa wada jirtaa waana kala jirtaa. Laa haatan waxaa soo baxday Xasan iyo Abiy inay iskuna jiraan kalena jiraan, oo ninba dangaara leeyahay. Abiy dangaara bad baad helaysaa iyo bad baa lagu siinayaa Soomaaliya, bad baad ka helaysaa, wuu ogyahay inuusan helayn, balse muxuu ku xisaabtamayaa inuu maamul goboleedyada hadalka uu ku dhawaaqay Xasan Sheekh Maxamuud oo ah qof iyo cod inuu seejiyo oo aan taas u hirgelin ayaa Abi ku talagalay maamul goboleedyada iyo asagana uu sii kala fogeeyo, maamul goboleedka Jubbaland, maamul goboleedka Puntland, maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Intaasuba Abiy saaxiibbay leeyihiin lilaahi, waana iscalool og yihiin, waana isku kalsoon yihiin. Xasan wuxuu raadinayaa bad Soomaaliya inuusan bixin karin ama ausan siin karin, wuu ogyahay. Abina wuu ogyahay badda inuusan helayn, laakiin wuxuu baadi goobayaa bad af ah inuu kula heshiiyo, asagoo raba inuu ka soo jaro ama isku diro, kala dilo maamullada sida Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo Etoobiya. Intaas ayuu wuxuu rabaa inuu kala fogeeyo oo kala dilo, aw marsadana kaarka la yidhaahdo qof iyo cod. Taasna Abi waa ku fahansan yahay, maamul goboleedyada, madaxda maamul goboleedyadana waa ku fahansan yihiin. Okay, marka hoos waxaa ka wada shiray si toosana bareerooyinkooda u caddaynaya maamul goboleedyada. Haatan si waad ogtihiin, Jubbaland oo kale maalin walba diyaaradaha ka dega Etoobiya ka imaanaya, Kismaayay ka degaan, Doolow bay ka degaan. Intaas waxay caddaynaysaa xiriirka ka dhexeeya Muqdisho iyo Ardisababa inaysan ahayn xiriir kalsooni ee ay tahay xiriir af ah, afka baarkiisaa weliba. Okay, marka ciidamadan Etoobiya oo bandhigga soo samaynaya, ka samaynaya Koonfur Galbeed magaalada Baydhabo, waxay quus ku tahay ama quusgoyn u tahay Xasan Sheekh Maxamuud. Mana jeclaysna kumana faraxsana Xasan maanta. Xasan biyaan buu ka soo saaray habeenkii xalay ahaa. Wuxuu sheegay inay ciidamadaasu Dhoolatuska samaynaya meesha ay ku samaynayaan yihiin dal Soomaaliyeed, haatanna ay tahay caqabad soo wajahaysa Soomaaliya. Oo Xasanow, adugu Abiy waataa darra la saarnayd daba ku yaalla xeebta Liidee, maantana ma biyaan baad ka soo saaraysaa ama waxaad leedahay maxaad u soo bandhigaysaan ciidamada? Waxaa daliil kuugu asaas marka inay wada jirin ee ay kala jiraan qolona labada dhinac ee Abiy iyo Xasan, midba awdan gaara leeyahay, layskuna fahansan yahay. Laakiin waxaa hadda ku adkaaday sida muuqata, waxaa ku adkaanaya markii aad fiiriso, tix raacdo, baadigoobto, raadiso, waxaa ku adkaanaya tixraaca la yidhaahdo qof iyo cod iyo qof iyo cod yeeli mayno, qof iyo cod yeeli maynaa adkaatay. Waayo qofkiiyo codku meelihii ay ka dhici lahaayeen iyo meelihii la rabay kaarkaas in la marsado waxaa ugu dambaysay Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeedna haatan waa diiday, waana ka soo istaagtay. Taa waxay kuu caddaynaysaa marka in lagu kala baxay oo lagu kala tegey oo aan wax kaba jiraan noqotay isla jirkii la malaynayay Abiy Axmed iyo Xasan inay isla jiraan iyo maamul goboleedyada uu rabay inuu u bahdilo ama uu qof iyo cod uga qabto, asagoo ku sidihinahaya ama hadal hadoofa ugu sheegaya bad baan ku siinayaa, habba dabaq saaraya. Maalintii dhoweyd baa Abiy quusta markuu badda intuu badda indhaindha yidhi. Abiy waa tegey Koonfur Galbeed iyo meeluhu kaluu la hadli karuu la hadlay, dhoolatu samaysa Koonfuray Galbeedayna ku dhaqaaq sida maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland inaad ku dhaqaaqdaan rabaa buu yidhi. Doorashadaadii dadbanayd Lafta Gareen waa diyaar garoobay, guddoomiyihiisii baarlamaanka waa kii hadlayey, asna waa hadlay xilligaa inaysan suurtagal ahayn qof iyo cod dalka inay ka dhacdo, waxaana qabsan doonnaa iyo haddii Rabadaan laga baxo doorashadanadii dadbanayd. Taas waad arkayseen, xildhibaanno iyo siyaasiyiin hore ayaa ka hadlay oo ka biyadiiday oo ka qaylinahayay, laakiin loo joojin maayo yidhi, loo joojin maayaa socota. Intaa ayaan ku soo kordhinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.